Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qof ay naxariistii ka dhammaatay. Dembiyada uu geystay adduunka oo dhan ayaa la yaabay. Magaciisu waa Maxamed Aadan Cumar Isxaaq. Waan ka xumahay magaca uu wato iyo dembiyada uu galay isma lahan. Inta aanan xogteena gudaha u sii gelin, fadlan muuqaalkan like inoo saar, sababtoo ah dhiirigelin bay inoo noqonaysaa iyo inaan horey usii soconno. Subscribe-na hanaga iloobin. Dambiilahan waxa uu ku dhashay waddanka Suudaan sanadkii 1948-dii. Halkaas ayuu ku koray kuna soo barbaaray. Yaraantiisii waxa uu soo maray nolol adag. Markii da'da 7aad uu jiray, waxaa hortiisa lagu kufsaday hooyadiis. Dambiilayaasha adduunka oo dhan badankooda waxaa dembiga ku kallifa dhibaato ay yaraantoodii la soo kulmeen. Dambiilahan waxa uu macallin ka soo noqday jaamacadda uu dembiyada ugu badan uu ka geysan doono ee Ummu Darmaan, inta uusan u soo wareegin caasimadda Sanca sanadkii 1995-tii. Ninkan waxaa lagu tilmaami jiray in uu ka mid ahaa dadka ugu geesisan ee waddanka Suudaan ku nool. Waxa uu qabay gabar magaceeda la dhihi jiray Xaawo. Gabadhaasi markii ay ogaatay in ninkeedu uu dembiile yahay, arrinkiisa way ka aamustay. Dilkii ugu horreeyay uu geystay waxa ay ahayd gabar Soomaali ah oo Suudaan jaamacad ka dhigan jirtay. Inta uu gabadhaa naxdin geliyey, weliba kufsaday, kadibna wuu dilay. Intaa ugama harine, weliba madaxeedii ayuu ka gooyey, kadibna hilibkeedii ayuu salbiyey. Dembigaas uu geystay wuu tirtiray ugu dambeyntii. Ninka noocaa ah miyaa bar naxariisi ay ku jirtaa? Gabadhaa Soomaalida ah oo keliya ma ahan. 16 hablood inta uu kufsaday kadibna uu dilay ayuu xubnahooda googoyn jiray. Dadka uu sida xun u galay waxaa ka mid ahayd gabar uur leh, inta uu ilmihii ka soo riday kadibna wuu dilay. Weli dembiyadiisii ayaan ku jirnaaye, dadka uu sida xun u galay waxaa ka mid ahayd gabar Ciraaqiyad ahayd oo magaceeda la dhihi jiray Saynab. Ardayad jaamacadda dhigata ayay ahayd. Sanadkii 1999-kii bishii 12aad 13-keedii, maalintaas ayuu ballamiyey. Walow ay horay xurguf u dhex martay maadaamuu ka mid ahaa macallimiinta jaamacadda dhiga. Gabadhaas wuu garaacay, wuuna kufsaday, kadibna wuu dilay. Intaa ugama harine, xubnaheedii ayuu kala baxay. Reerkii Saynab ay ka dhalatay jaamacaddii ayay la xiriireen. Waxaa loo sheegay in gabadhoodii mar hore ay soo tagtay. Reerku sidaa kuma aysan harine, booliskii ayay waceen. Baaritaan dheer kadib waxaa la ogaaday in dambiilahan markii ugu dambeysay ay gabadhu la socotay. Waa la soo qabtay, ugu dambeyntiina dembigiisii wuu qirtay. Mar kasta uu gabar dilo, moobeelkeeda ayuu iibsan jiray. Gabar Yaasmiin la dhaho ayaa moobeelada la gadi jirtay oo caawin jirtay. Maalin ayuu u keenay moobeel qaali ah si ay u soo gado. Laakiin Yaasmiin shardi ayay hor dhigtay. Waxa ay ku tiri, maantay moobeelkan lacagta aan ku soo iibiyo kala bar oo bar ayaan qaadanayaa. Waa nin aan beer naxal lahayne, gabadhii inta uu qabtay ayuu nafta dhaafiyey. Maxamed Aadan dilkii ayaa la fududaaday, gaar ahaan hablaha yaryarka ah. Ugu dambeyntii maxkamad ayaa la soo taagay, isaga oo lagu soo eedeeyey dembiyo badan. 1. Khamre ayuu cabbay. 2. Xumaantiisii ayaa badatay. 3. Kufsiyo ayuu geystay. 4. Dil ayuu geystay isaga oo isticmaalaya mindi iyo rasaasba. 5. Dhibaato ayuu ka geystay magaalada Sanca. Ugu dambeyntii 2011-kii ayaa lagu xukumay in la daldalo, waana la daldalay. Maxamed Aadan waxaa loo diiwaangeliyey in uu ahaa dembiilihii ugu weynaa ee Carabta soo mara. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.